Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baaqyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaa lasoo gaadhay hagaan awood idiin soo marin jirnay war wixii dalka iyo guud ahaan caalamkaba naga soo gaadhay oo si toos uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe oo kuleeyahay magaalada Tanjigjiga. Magacay waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax, waxaana tabiyaha warka. Qodobadan idin hina kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: Xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa olole caafimaad ka wada caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Duqa magaalada Doolacado ee gobolka Liibaan ayaa warbixin guud ka bixiyey bilicda iyo nadaafada magaalada Doolow. Amaarayaha xili santarka degmada Baarey ee gobolka Afdheer ayaa ka warbixiyay adeeg bixinta xarunta caafimaadka degmada Baarey. Booliiska deegaanka Oromiya ayaa sheegay in lacag dollar iyo yuuro ah oo sharci darraha la qabtay. Komishinka aadamaha Itoobiya ayaa shaaciyey ajandayaasha xuquuqda aadamaha ee ay tahay in xisbiyada qadariyaan xilliga doorashada. Turjumaanadii ay ciidamada Britain uga tageen Afghanistan ayaa arrin ay sugayeen loo sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin muxuu ku diidan yahay dowlad cusub oo isaga bedeli doonta? Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirna xabatibinteena wareed, balse inta ku horeysa qadariir waa adeega bulshada.